Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi. Maalinimadii shalay oo ay ku beegnayd maalintii gobonimada 31aad ee dalka Ukraine ayaa dowladda Maraykanku sidoo kale ballan qaaday inay bixinayso hubayntii ugu badnayd ee ebed hubayso dowladda Ukraine. Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday inay 3 bilyan iyo 200 milyan oo dollar oo horle ku hubeynayso Yukraaniyiinta. Afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka waxa uu sheegay in dowladda Maraykanku ay hubto in ciidamada Yukraaniyiinta ay guulo waaweyn oo wax ku ool ah kusoo hooyayaan hubkan cusub ee gacanta loo gelinayo. Maruu ka hadlayay hubkaas waxa u kala baxo ayaanu sheegin wax weyn oo la taaban karo, marka laga reebo inay hubeyntaa ka mid yihiin lix madfac oo kuwa diyaaradaha lagula dagaalamo ah iyo 550,000 oo rasaasta madaafiicda kala duwan ah, balse ma aanu sheegin wax intaa dhaafsiisan oo hubeyn ah. Waxa uu sheegay afhayeenku lacagta inteeda kale inay Yukraaniyiintu u isticmaalayaan cilad bixinta madaafiicdii iyo hubkii hore loo siiyey, waxaana uu sheegay taasu inay tahay qayb weyn oo dagaalka ka mid ah. Ma jirin wax intaa dhaafsiisan uu sheegay afhayeenkani, marka laga reebo liiditaankii dowladaha reer galbeedku ay liidayeen dowladda Ruushka iyo buunbuunintii warbaahinta reer galbeedka. Waxaana uu ku dheeraaday waxyaabo been abuur aan munaasab ahayn inuu ka sheego dowladda Ruushka, oo ay ka mid tahay in dagaalku ku dheeraaday 6 biloodna ay ku qaadatay Ruushka. Waxaa kaloo uu sheegay ciidamada Yukraaniyiinta maalinba maalinta ka dambeysa inay noqonayaan kuwo awood horle la soo baxa, sidoo kale ay garab ka helayaan dowladaha adduunka. Dowladda Ruushku dagaalka ay soo qaadana gebi ahaanba uu ahaa mid indhala-aan ah. Isku soo wada duuba, baakadan cusub oo dowladda Maraykanku ugu deeqay dalka Ukraine ayaan ahayn mid waxba soo kordhinaysa, inkastoo lacagta la sheegay markan in la bixinayo ay badnayd. Horraantii marka lagu dhawaaqay 3 bilyan iyo 200 milyan in dowladda Ukraine lagu hubeynayo, waxay soo jiidatay taasu inay warbaahinta adduunka oo dhamme u dhaga nuglaato kana war dhowrto waxa hubeyntaasu ay noqonayso. Balse ugu dambeyntii dowladda Maraykanka ayaan ku dhawaaqin wax la taaban karo, waxayna xaaladdu u eg tahay inay sidii horeba dowladda Maraykanku u qorshaysay ay dadka Yukraaniyiinta ah weli kasii dhiganayso dhuxul ay dabka u adeegsato, balse aanay siin karin hubay dowladda Ruushka kula dagaalami karto, iyadoo inteena badaniba aynu ognahay hub walboo la siiyaa dowladda Ukraine inaanay u babacdhigi karin marnaba dalka Ruushka ina awooddiisa garanayno. Sidoo kale dowladi marka ay doonayso dowlad kale inay xorayso waa mid iyadu u dagaalanta. Dowladda Maraykanku waxay horeyba u sheegtay inaanay doonayn dagaal foolka foola inay la gasho dowladda Ruushka, ciidankeedana ay usoo dirto gudaha dalka Ukraine. Wixii intaa dhaafsiisanna waa waxyaabo iska lugooyo ah. Dalka burburaya iyo dadka baaba'aya waa Yukraaniyiinta oo keliya. Madaxweynahooduna weli waa midaan isbedelin, tallaabooyin wax ku oolana u qaadin dhanka wadahadalka iyo nabadeynta. Welina waa mid sii codsanaya hubayn la hubeeyo dalkiisa si uu usii baabi'iyo una sii burburiyo inta yar ee Ukraine ka hartay. Daawada, fadlan muuqaalka lay garay. Mahadsanid.